Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta oo Sabtiga garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee caasimadda Garowe ka daahfurtay baaritaanka dadka kaga imaanaya dibadda si looga hortago cudurka loo yaqaano coronavirus oo wadamo badan oo dunida ka dilaacay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa koox caafimaad geeyay garoonka diyaaradaha si baaritaan loogu sameeyo dadka garoonka kaga imaanaya dalka dibaddiisa. Dadka ayaana laga baarayaa viruska loo yaqaano coronavirus. Baaritaanka ayaa lagu bilaabay diyaaradda Ethiopian Airlines oo rakaabkii saarnaa dhammaantood la mariyay baaritaan si loo ogaado xaaladooda caafimaad. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Jaamac Faarax Xasan oo ka hadlay sida baaritaanku u socda ayaa sheegay: "Waxaan rabnaa in shacabka reer Puntland la wadaagno in dhammaan dadka kasoo degaya garoomada kala duwan ee maamulka Puntland lagu sameyn doono baaritaan si looga taxadaro viruska loo yaqaano coronavirus," ayuu yiri wasiirku. Waxaa wasaaraddu diyaarisay kooxaha caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo sameyn doona baaritaano. Sidoo kalena waxaa wasaaraddu diyaarisay oo heegana dhammaan cisbitaalada waaweyn ee Puntland si ay haddii ay dhacdo cid laga shakiyo loogu adeego, ayuu yiri wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland. Cabdiweli Bile, Galmudug TV.